Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijka qurbajoogta toddobaadkan oo aanu ku eegayno duugta ama aaska dadka Soomaaliyeed ee dalkan degan, guud ahaan khaasatan caasimadda dalka Norway. Daawade, marka uu qofku geeriyoodo dalkan ku dhinto Soomaaliga ah, waxaa u xil saaran hay-ad la yidhaahdo Alkhidma. Alkhidma waxay ka shaqaysaa guud ahaan dalkan, magaalooyinka Trondheim, Stavanger, Tromso. Caasimadda ayaa xarunteeda ugu weyn ay ku taallaa. Alkhidma ayaa la shaqaysa markaa dadka Soomaaliyeed ee geeridu ku timaado eheladooda, waxaana sida caadiga la ii sheegay in ehelada ama qaraabada qoyska uu qofku ka dhinto marxuumkaasi ay si toosa ula xiriiraan masaajidka Soomaalida ee Tawfiiq. Tawfiiq dadka mas-uulka ka ahna markaa ay u qaabilsan arrimahaasna ay la xiriiraan Alkhidma. Haddaba Alkhidma iyo waxqabadkeeda ayaanu ka samaynaynaa barnaamijkan iyo sida loo duugo Soomaalida. Waxaa halkan oo ay duug ka socotay aan maanta kula kulmay Sheekh Yuusuf oo isagu ka mid ah dadka Soomaaliyeed kuwii ugu horreeyey ee duugta ka qayb qaatay aasa dadka Soomaaliyeed in muddaana ka soo shaqaynayay. Sheekh Yuusuf waxaan weydiiyey, qaybna ka ah barnaamijka iyagan, ee sida dadka loo aaso iyo xilliguu isagu ku soo biiray dhaqdhaqaaqan aaska Soomaalida ee dalka Norway.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Horta Ilaahay baa mahad leh. Aaskan waxaan bilaabay anigu ninkii iigu horreeyey ee Soomaaliyeed ee ku dhinta Oslo oo la odhan jiray Axmed Nuur. Taariikhdaasu waxay ahayd 1987kii bay ahayd. Summer bay ahayd, wakhti summer bay ahayd bilxaqiiqan, bishii iminka ma saxaayo, laakiin summer time bay ahayd markaas. Falilaahi xamd, dad fara badan oo markaa dalka soo galay oo qaxoonti u badnaabaa joogay. Dad badan oo markaa 100 ku dhowdhow baanu malaa isugu nimi aaskii. Aaskii intaanaan bilaabin baanu annaku isku warsannay: waryaa hawshan inoo yaqaanoo inoo fulinaya, oo maydhistii iyo kafantii iyo maradii kafantayd xaggaynu keen? Xaalka iyagu dee niman qorshahaba u diyaar ahaa maanaan ahayn. Markaa waxay noqotay inaannu wax isla raadsanno oo dad kaloo wax yaqaano aanu raadsanno. Walaaladeen nimankan Carbeed ee walaaladeenna reer Morocco oo masaajid aanu ku naqaano yaanu aniya nin kaloo la yidhaahdo Jaamac Cawil Tarabi oo reer Holmalyo ah, reerku u degan yahay, ayaa nimankii qabtay. Nimankii baanu u tagnay, axwaashii baanu u sheegnoo nidhi: nin baa naga dhintay, maydhistii garan mayno, kanfan ma hayno, xaalku waa allow sahal. Afar nin bay nagu soo dareen. Kafantii way toleen, surwaal iyo khamiis iyo maryo kaloo dusha lagaga xidhay intiiba way sameeyeen. Dabeeto nimankaas waannu la shaqaynay, anigiyo Jaamac baa la shaqaynay iyo afartii nin. Hawshii markaannu dhammaynay waannu aasnay ninkii, si wacan baanu u aasnay. Waxaannu samaynay xitaa dadku dee hadda waxaad mooddaa dadku inaynu urursanayn, dadku yididiiladiisu way wanaagsanayd. Alkhidma waxay soo baxday taariikh aan caynkaa u dheerayn, ilaa 6 sannadood baynu iminka xidhiidhka lahayn. Taariikhdaasu markaa ayagaa baraboosigan ayagaa keenay iyo baabuurtan iyo xafiiskan ayagaa samaystay arrintii inay markay arkeen inay muhiim tahay.
See u xiriirtaan oo isu maqashaan oo markuu qof meyda dhinto oo magaalada ku dhinto oo kale yaa la xiriira? See meydka leeda ku soo qaadaa?
Waxaanu ula xidhiidhnaa telefoonadoodaanu haynaa, xafiiskoodana waanu naqaanaa, dadka shaqeeya waanu isnaqaanaa, waanu wada fadhiisanaa, waanu wada hadalnaa. Nimankaa marka qof naga dhinto waanu riingaraynaa, waxaanu nidhahnaa: qof baa naga dhintay, noogu kaalada. Masaajidka weeyaan madashu. Guddidu waxay ka tirsan tahay oo ay ku xidhan tahay guddida masaajidka ee mar walba timaadda, labadii sannadoodba mar timaadda ayay mar walba ku xidhnaan jirtay. Haddeerto annaka odayaalaa geesa isaga baxay oo hawshii nidhi annakaa iska wadanayna, idinku guddiyey.
Wixii aanu inila nimaadno uun wax nooga qabta.
Marka xiriirkiina aad u wanaagsan yahay, maasha Allah, si fiican baad u wada shaqaysaa.
Haa, aad iyo aad baanu aanu isugu fiicannahay, ayana shaqadooday qabsadaan oo dee meesha ileen adduunyaa soo gashay. Mar hadday adduunya soo gasho, dee ninku waa ordayaa yaa.
Bismillah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi sala allahu aleyh wasalam. Innaa lillahi wa innaa ilaahi raajicuun, innaa lillahi wa innaa ilaahi raajicuun. Maanta waxaan sarweytaynaa walaal muslina oo Soomaaliyeed. Ilaahayna waxaan ka rajaynaynaa, Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu kitaabkiisa midigta ka siiyo, inana Ilaahay inooga daba naxariisto. Haddaan ka hadlo habka wax loo aaso dalka Norway, gaar ahaan magaalada Oslo, waxaanu wada shaqayn leenahay hay'adda la yidhaha Alkhidma oo baabuurka lagu qaado meydka uu kan yahay halkan yaallo, iyo masaajidka Tawfiiq ayaa wada shaqayn leh. Wada shaqayntoodu waxa weeye marka qofka tiisu dhammaato, faamiligu marka ay soo caddeeyeen qofkaasu inuu dhintay ama masaajidku soo caddeeyo, baan waxaanu la hadalnaa qoladan Alkhidma. Alkhidma markaa waxay diyaarisaa xabaasha iyo dhaqniinka. Wakhtigaasaa laysla qaataa inta meel laysugu yimaado oo aanu ku kulannaa masaajidka inta badan. Sidaasaa markaa dadka lagu aasaa. Soomaaliduna waxay aad ugu midaysan tahay oo aad ugu midaysan tahay aaska iyo arooska, labadaasay aad ugu midaysan tahay. Waxyaalaha kaloo kale inay sidaa ugu midaysan waa suurtagal, laakiin labadaas waa biyo kama dhibcaan weeyi. Muslimiinta faraha badanoo meesha jooga, wax aanu wada aasno meydka iyo waxaanu kala aasno labadaba way leeyihiin, laakiin say u badan tahay Soomaalidu kuma kala maqnaato aaska. Anigu baan dalka waxaan joogaa 18 sano, 10 sano ka mida ayaan hawshan ku soo jiray. Un kolley maraan maqnay maha, inta kale waan ka qayb galaa, walilaahi alxamdu. Rag fara badan oo anigoo kalena way jiraan oo saas oo kale ah. Marka kooxi maqan tahayba koox kale unbaa joogta. Marka rag iyo dumarnaba way leeyihiin dadka arrintaas u qumaa oo masaajidkana ay maaragtay arrintaa ka wada socdaan. Waxaana rajaynayaa kolley qof kastaaba inuu barto oo fiican tahay sida qofka loo aaso, sida loo dhaqo, waayo adoo keligaa ay ku qabsanaysaa.
Xaruntan gadaasheeda waxaa la yidhahdaa Alkhidma, waa qayb u qaabilsan duugta dadka muslimiinta ee dalkan ku dhinta. Waxaana fadhiya dad ka shaqeeya 24-ka saacadood. Dadkaasi waxay ka shaqeeyaan duugta dadka islaamka ah, waana dadka wakiilka ka ah inay duugaan dadka Soomaalida ee ku dhinta ee dalka Norway, khaasatan caasimadda. Xaruntan waxay xarumo kale ku leedahay qaybo kale oo dalkana, sida magaalada Trondheim, sida Bergen oo kale iyo Stavanger, waxaana jooga dad wakiil uga ah u shaqeeya. Markaad eegtana gudaha waxaa fadhiya mas'uuliyiintii hay'addan u shaqaynayey, kuwaasi oo ah kuwa markaasi ay la soo xiriiraan masjidka Tawfiiq, sidaasna ay hawsha ay ku suurtageliyaan. Waxaanu la kulannay mas'uuliyiintaasi Cabbaas oo ka mid ah, ahna mid isagu inta badan jooga xafiiska qaabila teleefanada iyo dadka Soomaaliyeed ee muslimiinta la soo xiriira ee uga hadlaya ehelkooda, qaraabadooda iyo qoysaskooda ku geeriyooday dalka Norway.
Al-Khidmat begravelsesbyrå, vi startet vår virksomhet i februar 2002.
Soo dhowow. Alkhidma waxaa la aasaasay Febraayo 2002-dii. Waxaan jirnaa 16 ilaa 17 sano hadda. Xilli hore xaruntana waxay ku taalay meesha hadda boorsada Grønland ay ku taallo. Dhowr sano ka hor ayaan halkan u soo guurnay, waana meel sentar ah, masjidyadana u dhow. Alxamdulilah, islaamka dalkan oo dhan xiriir fiican ayaanu la leenahay.
In lagu tukado iyo inaynu duugno ama la aaso, afartaa xaq baygunaha, afartiina waynu madno. Maanta wuxuu marti u yahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Ilaahay baanu waxaan uga rajaynaynaa inuu u naxariisto. Waa inaga tegey, waynu sagootinay. Innagana maanta hawl baa inoo taal, isagana hawl baa u taalla. Isaga hawl baa u taala, wuxuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu shaqaystay ayuu la kulmayaa. Ilaahay waxaan u rajaynaynaa wax fiican inuu Ilaahay kala kulmiyo. Innagana shaqa inoo taalo, halka aynu dhignay baa ina sugaya. Maxaa tala aragow? Halka aynu dhignay baa layna dhigayaa, maxaa tala ah? Nebigu sala allahu calayhi wasalam qabriga waa ka sheekeeyey. Wuxuu yidhi: alqabru imaa rawdatun min riyaadi aljanna Wa imaa xufratun min xufari niiraan, oo kama qaala sal alla alay wasalam. Qabriga aynu walaalkeen dhignay, nebigu wuxuu yidhi sal allahu alayh wasalam, laba midkood uun miduu noqdaa. Wuxuu noqdaa beer ka mid aha beeraha jannooyinku, qabrigiibaa beer isu beddela, beer ka mida beeraha jannooyinku isu beddelaa, ama wuxuu noqdaa god ka mida godadka naarta. Subxaana Allah. Haddaba waxaa isweydiin leh, meeshu ciid bay ahayd, god yaroo la qoday bay ahayd, maxaa marna janno iyo beer ka mida beeraha jannooyinka ka dhigaya, marna maxaa god gubanaya oo cadaaba ka dhigaya? Arrinkaas waa arrin aad wada garanaysaan. Waxa weeye qofka la dhigay, addoonka lagu aasay iyo camalkiisabaa marna beer janno ka dhigaya, marna god gubanaya ka dhiganaya. Sida awgeed baa Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuu inoo sii sheegay, waa laynooga sii digay. Geerida Nebi Maxamed baa sala allahu aleyh wasalam lagu yidhi: innaka mayitun wa innahum mayituun. Nebi Maxamedo waa dhiman sala allahu calayh wasalam, iyaguna way dhimanayaan. Huma inakum yowma alqiyaamati cinda rabbikum takhtasimuun. Kabacdina Rabbi baad subxaanahu wa tacaala agtiisa ku doodi doontaan. Qabriga nebigu wuxuu noo sheegay sala allahu aleyh wasalam saddex su'aalood in laynagu weydiinayo. Waxaa laynagu weydiinayaa: man rabbuka? Ma adduunka markaad ku noolayd rabbigii aad caabudi jirtay, rabbigii aad ku xidhnayd? Macnaheeduna man rabbuka waxa weeye rabbi wixii uu ku yidhi ii same ee waajib ahaa, hadday salaad tahay, hadday soon tahay, hadday xaj tahay, wax alla wuxuu khayru kaa rabay aad ka maqashaad samayso, Rabbigaa sidaa ma u ateecdaa? Waa su'aal kuu taalla. Iyo rabbi wuxuu kaa xaaraantinimeeye kuu diiday, ku yidhi waan kaa xaaraantinimeeye, aad ka istaagto. Su'aashaashaa ka dhalanaysa man rabbuka maanta ma diyaarisay? Rabbigaa subxaanahu wa tacaala ma ateecdaa? Salaaddiisa ma ka soo baxdaa? Soomkiisa ma ka adag tahay? Wuxuu kaa xaaraantiyey ma ka tagtay? Mise ma waxaa caqliya ragow, ma waxaa caqliya innagoo muslimiina oo Ilaahay islaamku siiyey, iimaanna qalbigaaga u geliyey, ogna halkaa in lagu dhigayo, inaad salaad la'aan ku noolaato, inaad xumaan ku noolaato, inaad xaaraan ku noolaato oo halkaa lagu dhigo? Taas ma raganima, ma caqliba? Wallaahi waa doqonnimo tii ugu xumayd. Ilaahay subxaanahu wa tacaala maanta teennii kama dhigin. Waxaa fiican Allah subxaanahu wa tacaala jaaniska uu ina siiya inaan ka faa'iidaysano. Dhegaysta, Rabbi wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala, Allah wuxuu la hadlayaa addoommo muslimiina oo cibaado uu abuurtay, laakiin cibaadadiisii ka tegey. Haddana cibaadadii markay ka tageen bay xumaan iyo zino iyo khamri iyo xumaan ayay baddaasay jeexeen. Ilaahay subxaanahu wa tacaala naxariistiisa haddana wuu u yeedhayaa. Bal dhegaysta aayadda qur-aanka. Ilaahay wuxuu leeyahay: qul yaa cibaadiya aladiina asrafuu calaa anfusihim laa taqnatuu min raxmat illah ina Allaha yakfiru dunuuba jamiican ina huwa algafuuru raxiim. Ilaahay wuxuu leeyahay: qul yaa cibaadiya aladiina asrafuu, war addoommadaydii xadgudbay. Way xadgudbeen. Maxay ku xadgudbeen? Cibaadadii loo abuurtay oo dhan waa joojiyeen, salaad waa ka tageen, soon waa ka tageen, xaj waa ka tageen. Haddana Ilaahay subxaanahu wa tacaala macaasidiisana waa ku xadgudbeen. Maca kadaalika Ilaahay waa u yeedhayaa. Muxuu ugu yeedhayaa? Laa taqnatuu min raxmati illaahi jamiican, marna naxariista Ilaahay ha ka quusanina. Maxaa yeelay ina Allaha yakfiru dunuuba jamiica, Ilaahay dunuubta oo dhan wuu dhaafaa, dunuubta oo dhan Ilaahay wuu dhaafaa subxaanahu wa tacaala. Sidaa awgeed walaalayaal, shaydaanku inuu ku yidhaahdo maaha in fara badan baad salaad ka tagtay, waxa weeye jaanis ma jiro, dunuub kalaad samaysay, jaanis ma jiro maaha. Wallaahi billaahi tallaahi, Allah subxaanahu wa tacaala qofku dembi kasta oo sameeyo hadduu Rabbi uga toobad keeno, Ilaahay horta dunuubtiisii waa dhaafaa.
Waasiif Cali waxa uu duugta u qaabilsan yahay waditaanka gaariga meydka, waana ninay si aada u yaqaanaan Soomaalida Oslo.
Gjøre det egentlig sånn de er veldig godt tilrettelagt. Det er egne folk som styrer det som regel når de kommer her.
Shaqadaydu waa tan, waxaan wadaa gaariga meydka. Marka halkan aan keeno, waxaa la wareega hawsha Soomaalida. Arrintan duugta Soomaalida aad bay isugu caawiyaan oo ay isula shaqeeyaan. Haddii aan aniga aan dhex galo, waxaa dhici karta inay timaado iska horimaad dhanka luuqadda ah. Marka ay halkan joogaanna waxaa iskula hadlaan luuqadooda Soomaaliga. Marka hawshaydii maanta waxay u eg tahay mid dhammaatay. Haa, maradan aan wato anaa la imaaday, meydka lagu daboolaa, marka waa inaan ceshto.
Wax kasta oo halkan yaalana oo qalab oo wax lagu duugo waxaa iskale dowladda hoose ee xaafadan, oo waxaa wakiil ka ah qolada duugta ee qabriga qoda.
Det er altså kalle Gravferdsetaten generelt.
Kulli xataa katrabiilka halkan yaallo godka lagu qodayay iyagaa iskale.
Det eies av kommunen.
Xaafad kastaana qalabkooda iyagaa gooni u leh oo haysta. Marka hawshaydii maanta intaasay ku dhammaatay. Daacad ahaantii dadka meeshan jooga aad bay ii yaqaanaan, laakiin anigu ma garan karo, qof qof uma garan karo. Waxaana keenaysa waxaan ka qayb qaataa duug kasta oo qof la duugayo muslin oo ka dhacda magaalada Oslo. Marka dadku wejigayga yaqaanaan dabcan.
Altså, jeg må være ærlig og si at veldig mange fra dette miljøet kjenner meg veldig godt.
Xataa mar hore oo aan dalka ka baxay oo dalka Sweden tegay, dad Soomaaliya aan Sweden ku arkay waxay igu yidhaahdeen, "Niyow, waa ku xasuusanaa, waxaa tahay ninkii duugta ka shaqaynayay."
Men det er ikke alltid jeg klarer å kjenne igjen dem. Men de har alltid sett meg i sånn tilfelle der hvor jeg er i begravelse, eller at jeg har vært med og kjørt en fra hjemmet, for eksempel noen som har dødd hjemme eller noe sånt.
Marka aadaan ugu faraxsanahay meelahan oo kale dadka ku kulmana.
Så de husker meg veldig godt fordi det er generelt man kan tenke seg hvis man har opplevd noe lignende, så ting som skjer i dette.
Meelaha ugu xasuusta badan oo dadku isku xasuusaanna waa qabriga oo kale. Marka qofka markuu qabriga joogo igu arka waa adag tahay suu ii iloobo.
Nå er det, for meg så er det for denne gang så er det om å gjøre å bare komme seg videre. Så har det ikke vært. Som du ser, det er veldig mange som er veldig mange som altså, jeg må være ærlig og si at veldig mange fra dette miljøet kjenner meg veldig godt. Men det er ikke alltid jeg klarer å kjenne igjen dem. Men de har alltid sett meg i sånn tilfelle der hvor jeg er i begravelse, eller at jeg har vært med og kjørt en fra hjemmet, for eksempel noen som har døde hjemme eller noe sånt. Så de husker meg veldig godt, fordi det er generelt man kan tenke seg hvis man har opplevd noe lignende, så ting som skjer i denne atmosfæren, den husker man bedre enn alle andre ting som skjer ellers alt annet steder i alle andre steder i verden. Så akkurat i denne stund, så er det akkurat de pårørende, særlig de pårørende, husker meg bedre. Jeg var i Stockholm en gang for å Det var en fra Syria som døde da i Bergen. Vi var og hentet han fra Bergen og kjørte til Stockholm. Men altså, vi var først og gjøre vask på han og gjorde alt papirarbeid. Kjørte han til Stockholm, og så var det lang vei selvfølgelig, så vi måtte bare stoppe et sted og spise. Så vi kommer til kassa for å bestille mat, så han på kassa han sier: «Hei, jeg kjenner deg, du har vært i den og den begravelsen i Norge.» Ja, så sa jeg: «Ja, bror, men jeg er i Stockholm nå, hvordan kjenner du meg igjen?» Han sa: «Bror, du er ikke så lett å glemme, du er veldig godt.»
Halkan waa qabuur uu ku duugan yahay qof muslina Soomaali ah. Daawade, marka qofka la aaso halkan lagu aaso, waxa aanu ognahay dalka Norway baa dhulkan siiyey dadka in lagu aaso, meydkooda la dhigo. Marka aan weydiiyey xaaladda qabriga, waxaa la ii sheegay inuu qofkan uu ku duugnaan kara halkan muddo 20 sano ah oy dowladda Norway ay wakiil ka tahay. Waxaa kaloo la ii sheegay in qabriga 20 sano kadib ay tahay in qofka meydka halkan laga saaro. Meesha la geenayay iyo sidii loo badbaadinayay waxaan ka waraystay Cabaas oo ah howlwadeenada Alkhidma oo arrintaasi u dheganugul oo markaa naga dhaadhicinaya.
Aadka u muhiimka u ah oo aan doonaya inay dadku ogaadaan, khaasatan ehelka qofka dhintay, waxaa weeye 20 sano, 20-ka sano ee ugu horreeya marka laga bilaabo dhimashada qofka waa bilaash oo dowladdaa bixisa.
Det som er veldig viktig, og vi prøver å gi den informasjonen til de pårørende. De første 20 årene er gratis. Det vil si at det er kommunen sitt ansvar å gi en gravplass til sine borgere de første 20 årene.
20 sano kadib waxaa waraaqad loo diraa marxuumkii la aasay eheladiisii, waxaana la weydiiyaa in loo dheereeyo wakhtiga, taasi oo la weydiinayo inuu bixiyo sanadkii 360 karoon, taasi oo wakhtiga loogu dheereeyo marxuumka qabrigiisa qabriga ku jira.
Etter 20 år så får gravfester, det vil si den personen som er ansvarlig for graven, han får et brev i posten hvor han blir tilbudt om han vil betale penger og forlenge festet av graven.
Waxaan u malaynayaa lacagtaasi inay horumaris tahay, balse tan ugu muhiimsanay oo u baahan in la ogaado waa 20 sano kadib haddii lagula soo xidhiidho oo aad ka jawaabi weyso warqadda laguu soo diray, gaas waxaa laga saarayaa qabriga marxuumka qofka ehelkaaga ahaa, waxaana booskiisii gelaya qof kale oo mowta ah oo aas loo raadinayo qabri kale.
Med de satsene som er nå for tiden, så er det en 360 kroner i året. Så man kan forlenge graven i inntil totalt 40 år. Og det er noe man kan betale pengene på forhånd også. Så da kan du si at man har graven totalt i 40 år mot betaling. Og så kan man søke om ytterligere 20 år, så det vil si totalt 60 år. Men det som er veldig viktig å opplyse her, er at når det har gått 20 år, Og pårørende får en brev i posten om forlengelse av graven, og de ikke svarer på det brevet, så kan kommunen gjenbruke den graven til andre muslimer.
Haddii qof muslim ah ay ehelkiisu rabaan Inay meydka geystaan dalkoodii waa u sahlan tahay. Waxaan ka caawini doonaa warqadaha iyo waxyaalaha yar ay u baahan yihiin tasiilaadka ah.
Så det er veldig viktig informasjon som må ut til pårørende. Kroppen kan ligge der i maksimalt 60 år. Det er det som står i gravferdsloven. Etter det så fornyer ikke kommunen gravene. Men ja, de kan ligge der mot betaling i maks 60 år. Noen ville ta med den avdøde til hjemlandet sitt, Somalia eller noe andre land. Så gjør vi alt av papirarbeid, vi bistår med det praktiske. Og det er ikke noe problem å få sendt ned til Somalia eller andre afrikanske land.
Alkhidma horta waa urur qaabilsan duugista dadka muslimiinta ah. Waxyaabaha ugu yaabka badana arkay waxaa ka mid ah, hadda ka hor waxaa jira wiil Yaman oo dhintay oo waddankan qofna u joogin. Masaajidkaana koo joognay keeneen, way soo dhaqeen, halkaanaan janaasada ku tukanay. Wiiggii hore hadda u dambeysay waxaan duugnay nin nooshka muslim ah oo ehel aan lahayn, caruur aan lahayn, waxba aan lahayn. Waxyaabahaasoo dhan keligooda ku filan. Micnihii shaqada ay qabtaan waa shaqo aada u weyn. Qofka marka uu dhinto dowladda iyo kala soo xiriirtaa muslimka oo dhan. Kadib ayay waxay u diyaariyaan, micnihii la hadlaan dadkii godadka qodayay, waxay la hadlaan isbitaalkii, waxoo dhan marka diyaariyaan ay dadka qofkii muslimka ahaa markaas ama Soomaali hadduu yahay Soomaalida la kulmaan, kadib loo sheegaa waqtiga duugista ay tahay. Micnihii waa urur maasha Allah ah, dadaalkooda aada u fiican yahay, waxqabadkooda aada u fiican yahay, la-aantoodna howlo badan ayay noo fududeeyeen maanta.
Dad waxaa jira oo anigu maqlay oo Soomaalida ka mid ah oo marmar u baahan in meydka loo qaado. Ma maqashay weligaa meyd inta laga qaaday? Maxayse ka caawiyaan bay kula tahay haddii la dhaho meydka wax loo baahan in loo qaado Soomaaliya oo kale?
Wallaahi nin aan saaxiibo ahayn oo dhintay ayaa jira oo loo qaaday Hargeysa. Habkaasi habka ay u qaadeen warka ma haya, laakiin in ay caawiyeen waan ka warqabaa.
Marka muslim ahaan marka laga tago mas-uulnimada masaajidkan ka tahay adiga Xasan, waa ku qanacsan tahay shaqaday qabtaan Alkhidma?
Aad iyo aad, aad iyo aad. Masaajidkan ninka istiiraha guddiga ah waaba ninka haysta micnihii Alkhidma. Waa nin aada u fiican, dadaal badan, qof walboo muslim oo dhintana caawiya. Dad badan oo ehla aan lahaynaa jiro, keligood iska nool waddanka, waa qurbo, waa la yimid. Marka nafta waqti ay lagaa qaaday alla og, haddana dadaalkiisu ma yara.
Dadka Soomaalida ee dalkan degan ee ku dhintay lagu aaso ayaa muddooyinkii ugu dambeeyey waxaa u badnaa dadkii dhintay dad u dhintay cudurka kansarka. Arrintaasina waxaan kala xiriiray Dr. Cabdi Geelo ah baare ku takhasusay arrimaha kansarka.
Marka cudurka kansarku waa cudurrada chronic-ga ayuu ka mid yahay. Waa cudur in badan oo ka mida la daaweyn karo, la manage garayn karo, lagana hortagi karo. Laakiin in laga hortagaa waxa ay ku xiran tahay in qofku, macnaha early detection, qofka oo ogaado cudurkan, la ogaado inuu hayo waqti hore. Taasina waxay ku xiran tahay waxyaabo badan oo ah awareness uu ka mid yahay, qofka oo og horta cudurkan warka haya. Cudurkan sida aynu Soomaalida u malayno, dad badan waxay yidhaahdaan cudurkan hadduu Soomaalida ku batay saanuu noqday. Ma aha. Cudurkaani waa cudur adduunka oo dhan ku badan. Waxaa la qiyaasaa labadii qof qof ka mid ah noloshiisa in kansar laga helayo. That means chances-kaagu waa 50% in uu noloshaada kansar lagaa diagnose gareeyo oo kansar lagaa helo. Macnaheedu maaha inaad kansar u dhimanaysa. Laakiin cudurku markaa inagu sideenna ahaan Soomaali ma nihin dad cudurrada chronic-ga ah si fiican u yaqaana.
Waddankeena cudurro acute ah ku badan, sida cudurrada parasitic diseaseska, malaariyada, tuberculosista, mataqaanaa cudurro caadi oo infectious disease ah ku badan. Cudurradaasi qofka iyagaa alert garaynaya oo qofka dareensiinaya inuu qofku isbitaal tago oo daawo raadsado. Cudurrada chronic-ga ah sida sonkorta oo kale, dhiigkarka oo kale, kansarka oo kale, dad yaqaana ma nihin. Cudurkaani waa cudur u baahan qofku inuu tago screening, la fiiriyo cudurkii, haddii lagu arko markaas loo diro ama daaweyn. Daaweyntiisu macnaha ama waa daawo caadi ah qofku qaadanaya, ama wuxuu qaadanaya chemotherapy ama radiotherapy, ama wuxuu qaadanaya gelayaa qaliin. Marka waa in qofku uu tago, la arko, markaa la daaweeyo. Cudurrada hadda kansarku wuxuu ku dhacaa naasaha, wuxuu ku dhacaa minka, wuxuu ku dhacaa sababada, wuxuu ku dhacaa xaniinyaha, wuxuu ku dhacaa caloosha, wuxuu ku dhacaa dabada. Waa kansarada ugu badan ee dadka ku dhaca weeyaan. Qofku marka haddii uusan screening tegin, waxaa laga yaabaa cudurkii oo stage 3 ama 4 maraya inuu meeshii tago. Markaa iyada ah qofkii waxaa dhacda marar badan in aysan cudurkaa in laga daaweeya aysan macquul ahayn oo qofkii waqtigiisii iska soo gaaban yahay. Marka dadkeennu haddii macnaha ay qofku waxaa leeyahay cudurkaan hadda nagu bilowday, naguma bilaaban, labadii qof mid baa chance ula inuu ku dhaco. Qof kastaa noloshiisa labadii qof qof buu noloshiisa ku dhacayaa. Sidaan sheegay, waa cudur aad u tiro badan oo cudurrada oo dhan ka tiro badan inuu qofku ku dhaco, laakiin riskigiisu wuxuu ku siyaadaa age ama da' buu ku siyaadaa. Hadda waddankan aynu ku noolnahay ee Norway wax badan baa cilmi baarisaa laga sameeyey. Incidensiga ama dadka uu cudurka ku dhaco, dadka Norwejiga ah ayaa ku badan oo uga badan dadka immigrantska. Mortalitygiisa ama dhimashadiisa dadka Norwejiga ayaa uga badan dadka soo galootiga. Taasina waxaa keenaya ageka, waynaga waaweyn. Haddaba Soomaalidu waa dadka saddexaad marka immigrantska loo fiiriyo ee uu kansarku ugu badan yahay. Taasi waxay keentay calaamad su'aal weyn, sababta ah Soomaalidu waa dad dhalinyaro ah. Labada Soomaalida, labada kale dad ee soo galootiga ee ka horeeya kansarku uga badan yahay waa labo dal, waa labo dad waddanka joogay muddo dheer oo generationkii saddexaad. Marka dadka waayeelka ahaa ku badan Soomaalidu, laakiin dad dhalinyarada waay. Sababta Soomaalida mortalitygu ay ugu badan tahay, marka dhimashadu ay ugu badan tahay, ay ugu badanayso, waxa iyagoo dhalinyaro ah waxa weeye cudurkii oo aysan aqoon lahayn, isbitaalkiisu aysan tegayn. Marka qofku uu isbitaalka tago oo cudurka dareemo, stage 3 ama 4 buu maraya, qofku wax laga qaban karaa ma jirto.
Barnaamijkii qurba joogta ayaan daawadayaal intaasi kusoo gabagabeynaya, aanu kusoo qaadanay Alkhidma iyo sida Soomaalida guud ahaan Islaamka loogu doogo dalka Norway. Barnaamijkan waxaa igala qayb qaatay Alkhidma iyo dad Soomaaliyeed oo culimo ah oo ka qayb qaadanayay barnaamijkan, qaybna ka ahaa anigoo Xasan ah, saaxiibkii Cabdulaahi oo dhanka sawirka iga caawiyey. Waxaanu si wada jira idinku dhaafaynaa, waanu idin leenahay tuko inta aan lagugu tukanoo halkan lagu keenin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.